Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family Channel, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina yaa kale he, waa Fatuush Family. Maanta waxaa rabaa waxyaabo, maadaama ay December dhalatay, firstigeeda tahay, waxyaabo badan oo sanadka inaan ka dabageeya haddii la ahayd. Maxaa kamid ah stimulus checkyadii? Because dadka ma oga waxyaabo badan oo hadda la qaatay ama kaa maqan inay December ku eg tahay IRS ta waqtigeeda markii loo fiiriyo. So waxyaabahaas oo dhan baa idiin sharaxi doonaa. Stay tuned. Haddii lacag kaa maqan tahay iyo wax kasta iyo sida hadda kadib aad samayn kartid, 'cause IRS ta checkag badan ay diraysa way joojinaysaa 31stiga bishan kowda ah, 31-deeda markii la tago. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogto, subscribe aadahan subscribe saar, gambaleelka furta, like-ta haba iska socoto, baf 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 baf, haba kala joojinina. Fatuushaa tiri like-ta, ma fahmaysaa? Ha kala joojinina.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
So sidaa ogsoon tihiin, sanadkan dhaqaaqay, Ilaahay kheyrkiisana na soo xojiyo, shartiisana ahana mootiyo, koronahana ha raaco sanadka dhammaaday la tago, insha Allah. Marka waxaa jiray in stimulus check lasoo dirayay oo third stimulus check 1400 ko in lasoo dirayay lacag la dhaho Plus Up Money labo, in yacni waxyaaba badan lasoo dirayay, child tax credit, everything waxay ku egyihiin bishan 31-keeda. So wax yar baa inka dabageenaya. Markii uu third stimulus check uu la ogolaaday, sanadka waxa uu ku xujeeyey, awl bilo yar baa waaga hore la dira la dhahay. Sanadkan waxaa la dhihi jiray the whole year. Sanadku fududa, orod buu ku dhammaaday. The whole year waa inaad dirtiin baa lagu yiri lacagta dadka. IRSta waxaa siiyey sanadka deadline baa la siiyey. Marka deadlinekaas wuxuu yahay waqtiga expire garoobaysa lacagahaasay dirayaan. 31-da December baa loo qabtay. Waxaa la yidhi ilaa 31-da. Remember, waxaa la ogolaaday March baa la ogolaaday sanadkan dhexdiisa, bishii saddexaad baa stimulus checka la ogolaaday iyo Plus Up moneygan, all of that. Waxaa lagu yidhi ilaa iyo December 31-ka waa inaad dirtiin oo saa ku wadiin baa lagu dhahay. Waa the end of the year. Marka IRS bishan ayaa ugu dambeysa qofay u dirto 1400, qofay u dirto child tax credit, qofay u dirto Plus Up Money. Sababta aan kuu dhahay, because sanadkii baa dhammaaday. Lacagta miyaad ku leedahay IRSta? Dibaad ka ogaan doontaa taasna. Marka markii sidaas ay dhacdo, wax kasta sanadkan bay ku egyihiin. Child tax credit haddii la ogolaado, asaguu ka duwanaanayaa. Waxay sheegi doonaan the next step. Lacagtuma sharciga hadda socday la mid tahayoo isla portalkii, isla website-kii sidii loo dirayay miyaa loo dirayaa oo waxba ma celin doonaan oo sidaas bay ku soconaysaa? Taasna waan ogaan doonaa wax yar kadib markii la ogolaado packageka. Markii la ogolaado kolley inta bisha 15keeda la gaaro waa la ogaan doonaa. Isagu way soconaysaa sanad maadaama uu ku jiro hadda packageka laga waa haddii packageka la ogolaado koya kuma xil, waa haddii packageka la ogolaado. Accountiyada dad badan baa igu diyaarsan doona. Ayadu way sii soconaysaa, laakiin 1400 waxa haddii intaan hadda bisha ka dhiman laguu soo dirin, horena ay kaaga maqnayd, waxa kaliya aad samayn karta waxaa weeye tax returnka markaad xaraysatid ayaad ku buuxsanaysaa. Cid dambe oo IRS kuusoo diraysa ma jirto. IRS lacagtan baan kugu leeyahay, waa inaa iisoo dirtaa. Ilma hadday ahaan leed, hadday kaa maqnayd, dad badan baa jira oo 2021 ilmo u dhasheen. Ilma hadday kaa maqan tahay, maxaa la dhihi jiray, haddii qof waayeel kaa maqan tahay, haddii adiga kaa maqan tahay, anybody ee ka maqan tahay, waxaad ku raadsanaysaa markii aad taxigan xaraynaysa. Hana hilmaanininayaa, Taxiga qofka markuu kuu xaraynaya application buu buuxiyaa, fak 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 buu iska siin karaa. You have to know that. Hadhow Fatuusha iima sheegin dhe lacag yar baa la iisoo diray. Qofka kuu xaraynaya waa inuu taxiga cilmi u leeyahay. Kow, waa in aad ku dhahdaa, "Hey, waxaa iga maqan cunugan yarkaa lacagtiisa 1,400." Familyka waa inaad totalka sheegi kartaa horey aa u qaadatay. Totalka markaa sheegtay intii kaa maqleed, markaas tii cunugaa ku daraysaa, waa inaad dhahdaa, "Intaan baa helay, intaanu familyka." Ilmihii maxaa sameynaya yaraa? Marka ilmihii ma dhehaysid lacagtiisa anigaa la iisoo diro, qof hebel baa ku xaraysta. Taas ma shaqaynayso. Cunuga aad rabtid lacagtiisa inaad raasatid waa inaad adiga ku xaraysataa, oo babygii kuu dhashay aad adiga ku xaraysataa oo tiraa, "Yey, way iga maqan yihiin lacagtii." Maxaa kaloo kuu saaray? Waxaa kuu saaray su-aal la weydiin doono ah, "Fatuushay, seebaan tax u xareeyaa? Maba shaqaynay." 2021 waa laga waive gareeyey. The rest wuxuu la imaan doono ma ogi, laakiin taxiga 2021 everybody baa xaraysan kara, because xataa maamooyinka guryaha fadhiya way xaraysan karaan. Everybody baa xaraysan kara. Listen to me, imaqalyaa. Hadhow hay soo weydiinaya dhin, "Fatuushay, waxaad tiri lacagtii taxigaadi haddaana shaqayn maxaan samayna?" Zero income xarayso. Wixii IRSta kaaga maqan ayadaa kuu soo diraysa, because sanadkan waxaa ka waive gareeyey stimulus checkii 1.9 la waxeeyey ayaa looga waive gareeyey in aan dadka lagu xirin. Remember, waagi hore waxaa laisku xiri jiray waalidka inuu soo shaqeeyo 2,500. Hadduusan 2,500 samaynin, xataa 2,000 hadduu sameyn, inuusan tax ilmo child tax credit uusan codsan karin oo heli karin. Sanadkan waxaa lagu yiri qof lagu xujeynayo taas male, waa free. Cidda ugu danyarta ah ayaa qaadanaysa child tax credit. Marka ogaada, lagaagama baahna inaa xaraysatid. Wax kasta ood ku lahayd IRSta waxaad ka waxaynaysaa ood ka waxaysanaysaa stimulus, maxaa la dhihi jira, tax returnka ayaad ku waxaysanaysaa oo ku claim garaysanaysaa. Maxaa ka mid ah 6da bilood oo maqan child tax creditka? Dad badan oo kale waxaa jira isoo waca oo yidhaha, "Fatuushay, maana helinin waxa la dhaho child tax credit oo bishaan socday oo bilahan dhan socday, 6dii bilood." Waa xasuusta, xal qof baa isoo wacay, "Hal bil baan qaadanayna, kadib waxna siiye male." Taasoo dhan waad ku xaraysan kartaa. I think haddaan xasuusto inay IRStu dhahdo warqad bay soo diri doonaan the end of the year, January markuu bilaabata umalaynaya. Anaa in lasoo share garayn doono warqadan soo taraa garayn doono. Ku xaraysta kulli IRSta. Gorme lacagta qaar baa ma hormarsan karaa? No, markuu tax returnkaas kuu soo dhaco ka hor ma helaysid. Tax returnka ku xiranta. Wax kastood xaraysatid tax returnka waa inaad la sugataa sanadka dambe wuxuu la imaado iyo yaa tiisa baan leenahay. Markaas baan arki doonaa. Wixii su-aale aad qabtid oo ka bilowda hadda kadib, maadaama dee kala guurka uu yahay kala guurka yaa xaggaas hoos kusoo qor, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa mar kastay tahaba, sanad kastay tahaba, inuu Ilaahay cimri dheer, cibaado suubanna siiyo, caafimaadna noogu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.